Intaa waxaan uga gudbayaa soo dhoweyntii waa wada joognay, ku noqon mayno. Ciidanka bilayska Puntland ay soo tababartay ee gobolka yimid, sidii aanu u soo dhoweynay horeyna aanu u sheegnay baanu ugu faraxsannahay, ula shaqaynaynaa. Dee doraadba amniga waanagii ku wareejinnay, waxa u horreeyaa waa amnige, ciidanku ha shaqeeyo. Odayaashu yay ku gabban nin shaqayn waayey oo wax qaban waayey yuu odhanin cid baan ka shaqayn waayey. Ha shaqeeyeen, dembiilaha ha qabteen, maxaabiista ha xidhxidheen, hawshooda ha qabsadeen, annaguna waannu ku barbartaagannaha. Waxaan u ballanqaadaynaa inaannu wixii dhanka odayaasha haddaannu nahay, wixii annagu aanu xagga yaga jira inaannu la fulinno oo isbarbar taagno oo la shaqayno. Amnigii gobolkana ayagaannu ku wareejinnay. Inta maanta laga bilaabo ciidanka bilayska Puntland baa amniga gobolka ka mas-uula. Qodobkaa haddaan intaa kaga gudbo, waxaa la yidhi mahmaah baa waxay ahayd fallaadha tee lagaa gooyaa oo tasalka bay ahayd. Waxa u horreeya horumarka iyo nolosha, waxa u horreeya waa nabadgelyada. Dee mar haddaanu amnigii ku wareejinnay, horumarkiina xagga iyaga wixii jira, hadday tahay canshuurihii, hadday tahay la shaqayntii, diyaar baanu u nahay. Xagga dowladda Puntlandna wixii jira, wixii horey loo qabtay la sheeg, wixii dambe loo baahan yahayna waxaan doonaynaa inaan helno. Fariintaana waxaad naga gaadhsiinaysaan madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xukuumadda iyo baarlamaankaba in horumarka gobolka kor loo qaado sida gobollada kale ee Puntland. Haddeer baa xildhibaanada xildhibaan ka mid ah iyo labayba ahaayeen iyo xagga Somaliland lasoo hadal qaaday. Waxaan leeyahay, waxaan maqli jiray nin odaya oo qoyskiisa jooga baa carruurtii bariis loo kariyey, fandhaalladay darsadeen. Habartii buu ku yidhi, naa ka celi carruurta bariiska, iska daabay tidhi, ha iska dardarsadeene. Wuxuu yidhi, igawalla anna waa la darsanayaa. Puntland laami baa haddeer la taabtay 2 kilomitira, xoogaa xanaaq baa galay, ma sidii odaygiiba iyaguna xanaaqayaan. Waxaan leeyahay arrintaas iyay dhicin, wixii gobolka loogu talagalay ha loo qabto.
Ajadaha shirku waxaa weeye ciidamada booliska ee lasoo soo tababaray inoo yimid waa soo dhoweynaynaa. Awalba ciidankii iyo booliska magaalada ay ahaayeen, maantana waa kasii xag jiraan oo dee niman tababar soo qaatay oo shaqadii loo egimaday ee loo magacaabay oo dhammaystiran haya wey. Waa soo dhoweynaynaa, ka odayaal ahaan waa la shaqaynaynaa, wax loo baahnaa bay ahayd. Dowladda Puntlandna waa soo dhoweynaynaa, wasiirada iyo xildhibaanadana waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddii aan ka hadlo Buuhoodle, Buuhoodle maanta un baan qabaa Puntland wax badan bay qabatay, biyogelin bay samaysay, caafimaad bay keentay, laakiin waxaan qabaa maanta muhiimkii iyo lambarwankii inuu maanta yahay.
Wasiiru dowlaha iyo xildhibaanada, maamulka gobolka, maamulka degmada, golaha cuqaasha, ningarboodka, aqoon-yahanka iyo saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaanu anigoo ku hadlaya afka cuqaasha sidii caaqilkii iga horreeyey, waxaanu qiraynaa dhammaan horumarka dowlad goboleedka Puntland uu ka qabtay deegaankan gobolka Cayn ama degmada Buuhoodle. Intaa halkaa ay ka akhriyeen, ay ka sheegeen, dhammaan waa uga markhaati furaynaa.
Mar haddii madan la isugu yimi oo la wada hadlayo, waxa weeye in wax laysu qiro. Marka waxqabadka waa ka mahadcelinaynaa, waana ka markhaati furaynaa. Weliba maamuladii Puntland soo maray ee ragga maanta ama xildhibaanada ah ama golaha wasiirada ah waa nooga tilmaaman yihiin. Waxaanu garanaynaa inta jeer ay nagu soo noqdeen, inta jeer ay halkan waxqabad la yimaadeen iyo dadaalka iyo juhdiga badana ay bixinayaan. Waxaanu ku xaman jirray waftiyadii hore ee maamuladii hore markay marayaan, markay Garowe ka yimaadaan, Godqaboobe intaanay soo gaadhin waxa ay wadaan intay qaybsadaan inay bulshada dhinaca ka qoloba dhinaca kale ka raaci jirtay. Laakiin xildhibaano iyo wasiirro is ogol, isku mid ah, wixii dowladda ay ka soo heleen deegaankoodii keenaya, wada fadhiya, kuwan uunbaa noogu horraysa. Marka arrintaa waa ka mahad celinayna. Waxaan iyadana u gudbayaa hal qodob oo kale oo booliskaasna isagana sida caaqilkii iga horreeya uu sheegay, amniga horey baanu ugu wareejinnay, waa ku faraxnay, waa soo dhoweynay, waana kula shaqaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Iyagana wixii dowladdu ay kula soo dardaarantay iyo wixii dhaqanku kula soo dardaarmayba waa laga rabaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rabaa inaan hal kaftana ku daro. Dowladda Puntland had iyo jeer markay noo timaado waxqabadyadoodii bay tiriyaan, laakiin waxaanay ogeyn oo qorshaha ugu jirin in gobolka dowladi ka dhisan tahay oo dowlad ay dhaqanku hogaamiyaan ay ka dhisan tahay, oo dhaqankaasi 30 sanno ay deegaanka soo xukumayeen, oo ay amniga iyagu gacanta ku hayeen, oo caaqilkii ugu yaraan bishii $1000 ay ka baxdo, ay beelaha isdila dhexdhexaadiyaan, shidaalka bixiyaan, socdaalaan, bilo iyo sannado ku dhex jiraan, arrimaha amniga oo dhan ay iyagu gacanta ku hayaan. Marka hay-adihii kale ee gobolka haddii aad horumarkii wax ka gaadhsiiseen, cuqaashana bal maxaa idinka soo gaadhay? Miisaanka intaa leeg haysa, 30-ka sano dalka soo xukumaysay, dhibaatada oo dhan iyaga ku soo ururto, bal iyagana ka Puntland ahaan waxa idinka soo gaadhay golaha cuqaasha iyo dowladda gobolka ka dhisan, iyadana dib u xisaabiya oo calaamatu su'aal. Waxaan intaa ku darayaa, Somaliland waxba lamaanaan dhisan, waxba lama lihin. Ninka gacanku dhiiglaheenna dhiba xaggoodu u baxsadaa. Soomaaliya ma aado, Garoowe ma aado iyo Puntland, kililka ma aado. Wuxuu u baxsadaa marka xabadda qoriga uu ka rida qofka ay ku dhacdo, Somaliland buu u baxsadaa. Iyaguna naguma soo celiyaan dhaqan hadday yihiin oo aanu ood wadaagno iyo maamul hadday yihiinba naguma soo celiyaan. Marka waxba lama nihin, inaanaan waxba la ahayn waxaad ku garanaysaan. Buuhooda wuxuu leeyahay Somaliland waxba lama lihin, inaanaan waxba la lahayn waxaad ku garanaysaan. Buuhooda wuxuu leeyahay 60 caaqil in ka badan oo dhammaantood shakhsiyaad mooyaane halkan maanta ay fadhiyaan. Xafladaha lagu maamuusay ee lagu soo dhoweeyey aad sheegaysaan, hal caaqilahoo ka qayb galay ma jiro. War miyuu jiraa cuqaalay? Nin garbood iyo aqoon-yahan la garanayo oo ka qayb galayna ma jiro. Waxaannu leenahay kootarbaanka waxaa lagu ilaaliyaa oo lagu qabtaa xuduudaha. Hadduu gudaha soo galo lama qabto. 750-ka daraawiishta ah iyo 150-ka booliiska ah iyo dhammaan laalaha amnigu ha howlgaleen, yo inoo imanin wiilasha horgallada ah ee hor socda Somaliland, ma rabno.
Qaabiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Awalan, afar qodob oo yaryar yaan midba kelmad ka odhanayaa. Marka koowaad booliiska. Marka koowaad booliiska iyo dhammaan waxqabadka ka socda gobolka ee Puntland ay wado, ama ha noqoto booliiska, ama ha noqoto caafimaadka, ama waxbarashada ha noqoto, dhammaan waa taageeraynaa, waa isbarbar taagaynaa, aad iyo aad baanan ugu baahan nooga shaqaynaynaa booliiska. Laakiin waxaan leeyahay booliiska wixii lagu arko maanta ayaa lagula dhaqmayaa. Boolis tayala inay noqdaan baa la rabaa, oo waxa weeyaan awooddooda ay muujiyaan. Habeen dhaweyto yaa annagoo halkan suuqa joogna yaa afar nin isxabadeeyeen. Wax allaale wixii aaggaa joogay waa soo carareen.
Markaanu iskuulka Samatar Baxnaan maraynay, ninay ag taaga baalko roodhi busaa wata. Markaa dadku afartaa nin baa aaggaasoo dhan naga soo cayntaariyey. Markaa booliiska waxaan ka codsanayaa inay awoodooda ay muujiyaan, taasaan ka codsanayaa.
Salaan kadib, xisaab Puntland lala xisaabtamo waqti uma hayno, uma hayno. Anigu taaban maayo, wax badan in la qabtayna way jirtaa. Waxaase u horreeyey amniga, maanta isagaa u dambeeya. 40 sanay soo socotay hawshu. Cuqaasha iyo nimankaa la sheegayo uunbaa gacanta waxaa ku hayay, cidina uguma iman. Maanta horumarkaa loo baahnaa ee amniga waa soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa, maandaydkana waa siinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Reer Caymood oo dhan baan farayaa, ganacsato iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo garbood, cuqaasha keliyii waa ku fiiqan tahay, dhammaana loo kaco.
Hadda cusub tareerinka iyo haddii la soo qaatay waxa la yidhaahdo waxbarashada, nabadoonnada, dhammaan waxgaradka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadalku waa intii la yidhi. Waxa la yidhina waxaa u horeeya amniga. War amniga waa shayga la yidhaahdo lagama maarmaanka, shayga ugu horeeya ee weeye lagama maarmaanka ah. Kaa horta waxaa weeye isaga waa ka nolosha, waa u baahannahay, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahay, isaga aynu ka askumaynaa. Ilaahay baa wax askume.
Marka hore aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wafdida, waa taageeraynaa ciidamada cusub ee naloo keenay, waaba u walqalaynaa. Anigu waxaan leeyahay haloo walqalo, haloo walqalo. Dowlad baa inoo dhalatay, dowladdu de markay dhalatay wiilkaba waa loo walqalaaya, ha loo walqalo. Caqligayaga iyo hantidayada iyo jurmigayaga iyo xooggayaga iyo maskaxdayada intaba waa ku bixinaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa ku bixinaynaa, waa isgarab taagaynaa. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa nimanka noo keenay ee wafdidaa ee wasiirka ugu horreeya iyo xildhibaanadu, taliyaha qaybta, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad lehe, waa u mahad celinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa ku mitidaynaa, cid kale garab dhigi mayno. Niman kale Somaliland iyo waxaas wax lagu hadla maaha, taageeri mayno Somaliland. Ceelkana waxba kama aha, ceelka waxba kama aha Somaliland, una hambalyayn mayno. Ciidamadu ha la wareegaan ceelka, annakuna waa uga dambaynaynaa. Dee iyagu ha ilaashadeen qaybtooda, ha ilaashadeen.
Gobolka Cayn ama degmada Buuhoodle wax gorgortana geli maayo, waayo tusaale ahaan marka la soo qaato, dee xildhibaanadan annagaa doorannay, xildhibaanadan annagaa doorannay. Ninkii annagu aanu doorannay inaanu idhahno waxa weeye dee waxa weeye aanu ka hor nimaadnana macquul maaha. Waa idin soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada baanu leenahay. Xagga waxqabadkana wixii aad qabateen dowladihii hore iyo tan iminka joogtaaba waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Yani dee waxbaa la yar tabanaya, waxa la tabanayana insha Allahu dee adduunyada mar isku dhammaansho lagama hele. Insha Allah waxa la tabanayana waa iska daba imaan doonaan haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay ciidamadaas Ilaahay baa inoo keenay, dhowr gooro horena waa codsannay. Waxaa laga yaabaa mar hore oo golaha wasiiradu ay halka noogu yimaadeenoo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Jaamac Faarax iyo wasiirkii ninkii la odhan jeel weyn naloo dhiso, waxyaabaha aan weligaya waa maran bay waxaanay ahaayeen. Marka haddii maanta Ilaahay noo keenay, yacni dee waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhaweyn. Raggii hore ee hadlay ee cuqaasha ahaa ee waxgaradka ahaa baan aniguna la qabaa. Haddii aan in yar ku daro, cuqaashana dee waxaa looga baahan yahay in ay ansixiso ciidanka nabadgelyada Inoo yimid ee Puntland ka yimid ee lasoo tababaray ee xirfadaha kala duwan lasoo baray, bulshadana waxaa laga rabaa inay la shaqayso, iyaduna bulshaduna inay la shaqaysaa laga rabaa. Su'aal keliya aan su'aalayaa: war ma ansixinay? Bal gacanta taaga inaynu ansixinay oo ciidanka ogol lahay. Yaa miyaa laga aamusa?